Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba ay sheegto naqaska dambe ee ka soo baxa ibni aadanka xagga dambe ee bulsho ahaan aynu naqaano dhuusada. Toddoba shay oo naqaskaasi uu sheego ayaynu insha Allah ku soo qaadanaynaa. Caafimaadku shay kasta oo jidhkeenna ka yimaada, sababaha shaygaasi uu jiro, waxa uu ka shaqeeyo, waxa uu sheego iyo waxa uu yahayba dabagal buu ku sameeyaa. Waxaynu si toosa u gudagalaynaa naqaskaasi toddobada shay ee uu sheego. Ta koobaad waa sounds a healthy alarm, waa codka caafimaadka ee jidhkeennu uu bixiyo. Qof aanu naqaskaasu kaba imanayn oo aan dhuusayn haddaad aragto, caafimaad darre ayaa jirta, khalkhal baa jira. Qofkaasi mar haddaanu weligiiba aanu dhuusayn ama wax naqasiba aanay ka imanaynin, waxa khatar baa jirta. Markaa sababta aawadeed baa waxaa lagu magac daray waa codka caafimaadka ee jidhkeennu bixiyo, codkaasi ama urtaa ama naqaskaa ka yimaada xagga dambe. Ta labaad waxa ay muujisaa healthiga caloosha caafimaadkeeda. Caloosha caafimaadkeedu mar kasta oo naqaskaasi uu yimaado waxa ay tilmaam u tahay badqabka iyo caafimaad qabka caloosha. Arrinta kale ee ay sheegto waxaa ka mid ah qofku marka uu cunto fiican cuno oo borotiinku ku badan yahay oo uu dheragsan yahay oo dheefshiidkiisii si fiican u shaqeeyey oo cuntadii la kala saaray oo qaybtii khashinka ahayd iyo qaybtii nafaqada ahayd la kala saaray, ee qaybtii khashinka ahayd ay soo buuxsantay oo uu doonayo qofku inuu suuliga galo, waa amarka ka soo horeeya ama codka ka soo horeeya ee qofka xasuusinaya inuu suuli u baahan yahay. Waa calaamad kuu sheegaysa inaad aragtay calooshaadii ay buuxdo, isla markaana aad doonayso inaad markaa suuliga aad gasho, qaybtii khashinka la diyaariyey, qaybtii nafaqadana cuntadii laga saartay. Dhinaca kale waxa ay sheegtaa naqaskaasi ka soo baxa inuu markaas caloosheenna markaynu biyo cabno ama markaynu cunto cunno waxa gasha wax la yidhaahda gaas. Gaaskaasi dabadda marka qofku uu dhuuso ama naqaskaasi uu ka yimaado, gaaskii caloosha iska buuxiyey dabadda ayuu uga soo baxay. Markaas ayaa waxa uu helayaa wax la yidhaahdo reduce bloating, yacnihii marka caloosha naqaskii ka buuxsamo ee qofkii uu markaas uu dhuusadaa sameeyo, naqaskii caloosha ayaa ka baxaya, waxaanu dareemayaa markaa raysasho iyo bogsasho iyo nafis. Waxyaabaha kale ee markaas ay tilmaamto ama ay sheegto waxaa ka mid ah colon healthiga, midhicirada waaweyn in markaa qaabka ay u shaqaynayaan marka qofku uu isku arko neeftaas xagga dambe ka imanaysa inay tahay calaamad caafimaad qabka ama badqabka midhicirada waaweyn. Waxyaabaha kale ay sheegto waxaa ka mida dietkaagu ama cuntadaadu inay tahay mid markaas balanced ah, oo mar kasta oo qofku uu si normal ah u helo ama si normal ah uu markaas uu helo naqaska xagga dambe ka imanaya, waxa uu sheegaa cuntada jidhkiisa ku dhacaysaa inay tahay mid markaas systemkii caadi u kala raacaysa, qaybtii khashinka, qaybtii nafaqada iyo qaybtii markaas iyaduna weli ku jirtay systemka ee la kala saarayay ayay sheegtaa. Waxyaabaha kale ee naqaskaasi uu sheego waxaa ka mid ah inuu sameeyo reduce abdominal pain. Qofku marka uu cuno cunto borotiin leh ama fiber leh ama carbohydrate ku jiro ama full of vitamins iyo full of minerals, qofka marka calooshiisa ay ku dhacdo wax yar ayaa waxa uu dareemaa uurkujidda xanuun iyo culays buu ka dareemaa, iyadoo markaa digestive systemkii ama habdhiskii dheefshiidku shaqadiisa ku howlan yahay. Markaas Markaa uu ka dareemayo xanuunka yar xilliga lagu guda shiidiska iyo kala saariska cuntada, naqaskaasi wuu samaysmaa, sababtoo ah waxa shaqo badan ku jira dheefshiidkii. Taasina waxay markaa markuu naqaskaasi xagga dambe uu ka yimaado qofkii, waxay ku samaysaa reduce abdominal pain, inuu ka yaraado uurku jirta xanuunkii ka jiray, inay hoos u dhigto. Taas ayay markaas ay qofka uu sidaa uu ku dareemaa relief. Toddobadaas ayay sheegtaa naqaska dambe ee ka yimaada ibni aadanka. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.